Aan dhimanayo xataa waxaa umalaynaysaa inaan kula dheelaayo soo maa? Asxaabtayda qaaliga, maalin dhaweed Boyhero wuxuu igu sameeyey kaamiro qarsoon oo iga duubay, balanaan ka qaaday inaan ka aarsado. Marka maanta waa aarsigii aan ku jiraa, aniga ayaa aarsanaya, waana wacay, waan soo socdaa huu dhahay. Marka ila socdo channelkeygan, subscribe ha ka ilaabinina, waan idoon jeclaha adinka dhan. Albaabku soo garaacay, waan kasoo furaya, ila socda le boo ciyaartiga. Wallahi soo wallahi markaa ku dhaho soo adiga wallahi markaa igu dhaho soorta imaamini jirin.
Haay, fadhiiso, fadhiiso. Haddaan kaa yeelay, fadhiiso.
Maxaa iga yeelay baa? Wallahi ciyaarta kala saar iyo kaftanka, ani waxaan qaba iga dhegeyso.
Hay.
Wallahi inaa iga xanaajiyo sidaa jeceshahay.
Hay, maxaa jira?
Wallahi inaa iga xanaajiyo sidaa jeceshahay adiga.
Hay, maxaa jira? Sheeg.
Waxaan qaba iga dhegeyso please, qof bini aadan aan ahaa aniga, maxaa horta wax kale maxaa igu
Hay.
Waxaan kuma sheegaa, iska dhaaf le adiga. Saxan i samee. Waa wax la ku sheegay. Ciyaar, ciyaar, maxaa ciyaar maxaa ugu jirtaa? Marna waa ciyaar, marna waa dhabti wallahi.
Adaa waa muxuu
Ah, idhaaf yaa khayr. Qofka biniaadamka marka oo horta ha kicin, horta dhegeyso, waxa ku sheegaya yani.
Hay.
Qofka biniaadamka markii uu dhabta kuula hadlaayo oo xaqiiqa ee waxa ka tahay waa laga dhegeystaa. Waa xilli aan anaga isku dheelno, mogtahay?
Sax.
Xogtaada marka.
Dheeshi inaa badasay kowdhi hadday aadana ii sheeg waxa jira.
Marka meesheenaa badatay, wax walba waa samaynaysaa.
Maxaa waa iyaa dhimid ay dhehaysa.
Wallahi dheesheeda way badatay, laakiin waa soo gabagabeyneynaa, waayo haddii aan dhimanayo xataa waxaa umalaynaysaa inaan kula dheelaayo soo maa? Saas waa soo ma? Idhegeyso waxa ku sheegayaa.
Canjada soo tuura.
Kan kasoo tuura. Fiiri, ku sheegi rabo xataa wallahi bilaaw xal dhan ma seexanin.
Maxaa kugu dhacay?
Ya.
Maxaa kugu dhacay?
Walaa arrinaa i haysato kowdhe.
Maxaa ku haysta?
Marka aa kala tagnay, aa aboo isoo wacno. Maxaa ka fiirinabiya?
Maya, baashan waa cambaa umalaynayno.
Markaa kala tagnaa aboo isoo wacno. Marka arrinaa la ii sheegay, haa, arrinaa la ii sheegay. Arrinta marka waxaa rabay adi inaan kula socodsiiyo, arrin oo familka dhexdiisa ah waaye. Ma fahamti?
Maxaa jira, ii sheeg.
Walaa wax badanaa jira, sababtoo ah haddii qofka bini aadamka uurkiisa ee dadka warqabaan, dadka go-aan ma iska gaari lahayn nolosha, qofka go-aan lagama gaareen, sababtoo ah waxaa la ii sheegay abuwa isoo waca xalay, wuxuu igu dhahay waa lagu baahan yahay, Bumbaaso soo aad. Waxaan ku dhahay maxaa jiro? Wuu iga qariyey. Waxaan ku dhahay abuu maxaa jiro, dhabti igala hadal, igu ciyaarin. Ani wuxuu igu dhahay go-aan waaye, imow imow. Hay waayahan dhahay, wuu weyn yahay asaga, wax kuma celi karaan, mogtahay. Kii yaraayaan wacay, waxaan ku dhahay maxaa jiro, dhibka jiraa maxaa waaye? Wuxuu igu dhahay arrinaa jirta ee imow. Arrintii sheegaa ku dhaha. Marka wuxuu igu dhahay marka in wala se kugu sheega xataa ma garanayo. Wuxuu dhahaa marka sheeg nin aa lagugu dari rabaa.
Waa gartay.
Qosli kaatamiya.
Maya, kaa dhegeysanaa. Hay, nin baa lagu dari rabaa.
Ninaa lagugu dari rabaa. Ani ninka lagu diraa maxaa aan ku dhahay noloshayda go-aanka laga gaaraya, sababto aniga noloshayda anaa iskale xora u ahay.
Maxaa dhahday markaa?
Ani waxaan ku dhahay qofaa jeclahay. Wuxuu ku dhahay marka qofka aa jeceshahay muxuu mala qofka aa jeceshahay makuu og yahay ama baalka la xiriir maalin ka dhexeeyo oo wax maa u sheegtay? Marka ani arrintaas ay haystay inaa ila tiri sidaa rabaa.
Hawaa tala uma xaarataa inaan ku siiyo marka.
May, aniga qofaa jeclahay, laakiin aniga waalidka saas go-aan u gaadheen, ila taliyaa ku dhahay. Maxaa saaxiibkay khaaska soo mihid adi?
Aa qofkaa jeceshahayna.
Anaa kuu sheega, laakiin tala isii please, cayaar ma ahan maanta. Qofkaa jeclaha anaa kuu sheegaya, qofka ka tegi karana ma ahan ani qofka aan jeclahay.
Haddii waxaa jirta qofka bini aadamka asaga go-aan uu ka gaari karo iyo wax lagala talin karo.
Hadda walaalaha waxay ku dhaheen ninaa lagu siin rabaa, adiga waxaa leedahay qofaan jeclahay. Ana haddaan talo ku siiyo, waxaa ka horeys horta qofkaad jecesha makuu ogsoon yahay? Ma qof aad isku halaysay ama qof aad is leedahay intii xad waa qof aad isku halayn karta ma yahay, mise waa un jeclahay keliya kaa tahay?
Ani waan jeclahay qofka, si dhab ahaan u jeclahay, inkastoo aana jecelkayga aana u sheegan, laakiin qof caadi oo saaxiibtinimo caadi aa naga dhexeyso qofka ani waan jeclahay.
Maxaa u sheegi weysa jecelkaaga markaa?
Waan ka cabsadaa xilli walbaba inaan u sheegto. Waa ani haweena ahay, qasab waay, waan ka xishoonayaa qofka inaan u sheegto jaceylkayga. Arrintaasna waa isoo food saartay. Ani ma aqaano marka xal ma aana seexanin saa u fakaraya.
Waaye ani maxaan ku dhahaa? Ma dadkaaga hadalkoodii ka hor imaadaan ku dhahaa, mise qofkaa jecesha ka tagaan ku dhahaa? Marka mogtahay tala adigu anfacaysa da inaan ku siinayn, haddii aan ku siiyo waa wax la gartay. Dadkaaga ma kugu jiraa?
Bas aboo marka wuxuu ii raaciya haddii oo ay jirto qofka oo aad jeceshahay, isagana uu ku jecel yahay oo kula tahay, wax la-aanta dhib ma aha, wax la-aan la iskuma naco. Ee haddii uu diyaar yahay xataa waan ka dhaadhacsiinaynaa aboowe inaan qofkaas aa israbtiin, waana lagu qofkiina waa lagu ogolaanaya. Ee horta qofka la imo. Marka waxaa ka horeysa qofka ma ii ogyahay in aan jeclahay?
Qofka hadaad saa ii sheegaysa, qofka adaan waxba u sheegin, qof wax lagu eedan malaa maa u sheegtid arrintaas ay haysto? Waa ani adiga waa ku jeclahay, wax nolol inaan wada gaarnaan rabaa, wax meelo qabane inaad dhahyaa loo baahnay sooma? Qofka dad waxba u sheegin inaad gacanta qabato maa dadkaada hore geynaya wax maa maskax galaa la rabaa.
Qofka adi waay.
Aniga?
Marka xaqiiqada kuu sheegay. Intaasna waan kaa qarinaya inaan ku dhaho waa ku jeclahay, waayo waxaa tahay wiil walaalkaya, haddana waxaa tahay qof aniga ii dhow mar walbaba.
Waad waa ugu ciyaaray. Garoobinaya.
Markii abuu macaan oo ku baryaaya anigu maanta inaan sheegto oo ku qasbanaa, waayo qofka aan jeclaha adiga waaye. Maanta fursad ma aan haysto oo aan kusii fakaro, qofka aan jeclahana adiga waaye. Marka maxaa i dhihi lahayd? Waan ogahay inaan qof walaalkayaa tahay, iqadarisid, iqiimeysid, farxad mar walbaba ila raadisid, laakiin naftu sideeda kaa kulama tashanayso markay qof jeclaanayso ama kuma edhahayso qofkaas jecloo ama ha jeclaan ma ku dhehayso.
Marka say rabta inaan walaalkaa u tago ma rabtaa? Tan kale aboowe muxuu rabaa marka haddii aan u tago hataa muxuu kuu sheegay? Wax ii jilci baadi macnaha.
Aniga waxaa la yidhahay ninaa lagugu dari rabaa. Aniga waxaan ku dhahay qofaan jeclahay.
Intuu joogaa aboowe marka?
Mombasa.
Abuu marka loo tagayo weji fiican loogu tagaa la rabaa maya? Aboo oo hadda aan u diyaar garowsan indhaha haddaan u tagaa wax maskax galaa la rabaa marka mise waqti ma la siin karo?
Aad maxaa leedahay marka? Waan ku baryayaa xataa haddii aadan ii haynin qofka qaasama aan jecel inuu u haayo, aniga waxaan uun ku jeclahay dhabtii.
No, ani qof oo agteeda sharaf ku lahaa tahay, aniga xumaan kuu qabiye, qof oo igu weynaa tahay, taas iskuma haysano. Ee sida aboogaa lagu aboosa ku wajaha, macnaha wejiga ku wajihi lahaan ogeyn, macnaha wixii kelisaa iga dhigtay mogtaada adag. Mombaasana waaba qasab inaan tegayno.
Adi anaa u sheegaya qofka aan rabo aniga, qofka waalid aan rabo aniga inay ila rabaan waa walaalahay, inkastoo waalid uusan meesha joogin, ayagaa waalid ii ah, waayo waa walaalahayga iga waaweyn.
Mogta haddii hadda anigaan iraahdo hataa gabadhan waan jeclay, inay kaa ogolaanayaan? I don't think so, because already qof ay iga diyaarsadeen, soo mogid?
Qasab waay inay iga ogolaan. Qofi?
Qofay diyaarsadeen oo hadda ay kula rabaan, soo mogid?
Aniga qofka nafsadeeda raali ma ka ahan, mana ku faraxsani. Waa qofkaa ku faraxsana adiga waaye.
Okay, Waa u tegaynaa.
Ma dul qaadanaysaa balan miya? Waxay ku dhahaan waa wax walba waa kala kulmi karnaa, waa dad bini aadana.
Maxaa ma wax hadal ka badanaa meesha yaala?
Inay ku xujiyana laga yaabaa.
No, taas hadda wejigii markaa soo baxa waa arki doonaa hadhow, mogtahay? Waxa hadda aanan annaga ogaanin ma qiyaasi karno, ma qiyaasi karno, laakiin hadhow wixii soo baxo waa heli, waa ogaan karnaa haddii oo
Hadda garabkayga istaagaysaa sumahan?
Of course. Qasab waa. Maxaa ku qosay?
Waa faraxsanahay.
Maxaa ku qosaysaa?
Waa faraxsanahay.
Maxaa ku qosaysaa?
Waxaan ku faraxsanahay inaad saa garabkiisii laheed inaan ogaado maanta haddii wax walba iisoo
Maxaa ku qosaysaa?
Waa faraxsanahay, garabka keena walaalka i jecel hataa waa ogahay kameraa kaa duuba.
Wallahi.
Maxaa dhacay? Kaamira kaa duubay maxaa? Oo fadhiiso, oo ma fadhiiso. Oo fadhiiso, maxaa kugu dhacay? Asxaabteyda salaamata marka koowaad, asxaabteyda qaaliga, ballantii aan qaado waa oofiye. Ballana hore u qaadina inaan ballan maalin aan kaa
Hadda cuntada calool jileeceeda iyo kalsoonida aan u qabay og tahay, ma fahantay? Marka breakinga way iga qabsanaysaa, waa fahmay koodha ankolka iga soo siisay, laakiin meel ka laakiin waxaasoo kaleeto breaking maaha adi.
Waxdii aad dhibka qabsada saa iiga caawi laheed.
Arrimo oo waxaa iisoo bandhigtay oo run run aa u malaysid oo family family.
Wixii qabsada saa iiga caawi laheed, waa iga caawi laheed.
Waa kaa caawin lahay, been maaha.
Kee waa ku faraxsanahay.
Hadda walaalkaa kaa doonaan bis waa saas deed.
Walaalka nin ma weysiinin, maxay doonta? Asxaabteyda qaaliga, Bohire walaalkay qaaliga waaye, marna waxa waa saaxiibkayga qaaska ah oo aan sirta u sheegto oo aan wax walba ila soo gudboonaada aan kala tashto. Boy, asxaabteyda waxaan leenahay maadaama maantay aan ka aarsaday.
Guys, One love. Aniga ilaah qoorta isu keensurita, ma fahantay? Way iga aars saad sheegaysa, laakiin wasay u bilaabatay ballan waan ku dhahay braaki saa ugu wada dhiikaraa gudihi, ma fahanteen? Marka Queen Sagal Official, guys, waa idin jeclahay, waad ku mahadsantihiin. Sheekada intaa kuma dhammaanin, next video waa jiro. Ballan waa anaa kugu helaa horta brakin xilligay noqotobo is ilaali.
Jirana.
Ha.
Waa asxaabteeda qaaliga.
Guys, one love, waa idin jeclahay.
Jecelnahay.
Like, share, subscribe channelkan Queen Sagal Official. Horta qof mid fiican, run ahaantii kalsooni buuxda u haaya. Waxay iga faa'iidaysanaysaa kalsoonida u haaya, og tahay wixii dhan run iga dhigtay, ma fahanteen? Haddana way ugu gaadana maanta dhan telefoon iisoo diray, qadada cunay hataa waa ka cuni waay. Wallahi billahi, hadda anoo orda kusoo galay maanta dhan, haddana meel kale iga soo gashay aan laga fahmaynin. Arrin waxay iga dhigtay oo family family ah dhib, ma fahanteen? Guys, subscribe, like, share, insha Allah. Laakiin ma dhammaanin daa in dhawaan waa ka aarsanaa, ballo inaan kaa aarsadaa.
Iga aarsada, laakiin waa uga dambeynaya mar walba, waayo wuu iga sii calool jilicsan yahay. Marka madaxa
Insha Allah, saa madaxa ii xanuujisay, neerfaha ay kicisa kood waa ku
Khayr badan aa idin.